Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo goor dhaweyta magaalada Dimashq ka geystay duqeymo khasaare dhaliyey. Militariga Israa'iil oo ka hadlay iyo warbaahinta dowladda Siiriya oo arrintani ka hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Netanyahu ayaa si adag u cambaareeyey warbixin ka soo baxday guddi madax bannaan oo gaar ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan, warbixintaasi oo Israa'iil ku eedeynaysa in Marinka Gaza ay ka geysatay dembiye dagaal. Xamaas waxay soo dhoweysay warbixintaasi oo ay ku sheegtay in wax ka sii badan intaasi ay jiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa mas-uuliyiinta talisada militariga ee waddankaasi Ruushka uu ku leeyahay Syria ayaa waxay sheegeen in dad ku dhow 10,000 oo qof oo Suuriyaan ah ay soo gabaad galeen saldhigyadaasi inta ay socdeen rabshadaha ka dhacay waddankaasi Syria xeebihiisa, halkaasi oo boqolaal qof ay ku dhinteen kadib markii rabshadaha dhex mareen dagaalyahanada daacadda u ah madaxweynihii la riday ee Bashaar al Asad iyo mas-uuliyiinta dowladda waddanka Suuriya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Ruushka oo si dadban uga soo horjeestay qorshaha xabajoojinta 30-ka maalmood ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Ukraine. Arrintan waxay uga macno tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana la yiraahdo ayaa ku warramaysa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay bartilmaameedsadeen gurigii ku yaala magaalada Dimashq oo lagu burburiyey gurigaasi dhammaantiisba. Raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka cirka ay weerar ku qaadeen xafiis ay ku leeyihiin ururo Falastiin ah oo ka howlgala Dimashq. Janalka 12aad ayaa sidoo kale sheegaya in bartilmaameedka la weeraray ee Syria inay lahayd urur Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo la yiraahdo Islamic Jihad. Waxaa sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz uu xaqiijiyey in weerarkaasi Dimashq u dhacay, wuxuuna sheegay in aanan la ogolaan doonin in waddanka Suuriya uu khatar ku noqdo Israa'iil. Waxaana laga soo xigtay warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil warkaani. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa asna waxa uu ka mid yahay madaxdii ugu dambeysay ee ka hadla si rasmi uga hadla, taagtaagna uu ka muuqdo, dhaleecaynna u jeedinaya khabiirada Qaramada Midoobey warbixinta ay dhowaan soo saareen ay ku eedeynayaan Israa'iil inay geysatay falal xasuuqa iyo gaboodfal xagga jinsiga ah ee ka dhanka dadka marinka Gaza. Bayaankan ka soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa lagu sheegay in warbixintaasi eedeymaha ku yaalla ay been abuur yihiin, waxaana la wadaa buu leeyahay falal looga soo horjeeda Israa'iil, waxaana wada hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan, golaha u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqda aadanaha, waana mar kale ay doorteen buu yiri inay weeraraan xukuumadda Israa'iil, beenna naga faafiyaan. Waa sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil warqadda kasoo baxday xafiiskiisa ay hadalka u dhigayso. Waxaasna wuxuu yiri wax loo dulqaadan karo maaha, waxaana lagu burburinayaa buu yiri, waxaana nalaku eedeey buu yiri inaan burburinayno goobaha adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee marinka Gaza.
Sida bayaanka lagu sheegay. Mar sii horreysay, golaha Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha baaritaan uu sameeyey ayaa uu ku sheegay in Israa'iil ay isticmaalayso falal xasuuqa oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta ilaa ay laga soo bilaabo bishii Oktoobar. Waxaana xarunta hay-addan oo ku taalla Geneva oo ah madax bannaan ayaa waxa ay qortay warbixin ay ku sheegayso in si olakaca xukuumadda Israa'iil ay u weerarayso una burburinayso goobaha iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo dumarka ee ku yaalla marinka Gaza, isla markaana ay hortaagan tahay daawooyinka la xiriira dumarka uurka leh iyo caruurtooda in la geeyo goobahaasi. Qaramada Midoobey baaritaan ay warbixintan ku samaysay ayay ku caddaysay Israa'iil falalka ay geysanaysa inay yihiin kuwa ka dhana dadka Falastiiniyiinta ah oo xasuuq ah. Waxaana muuqata in hadda faahfaahin dheeraada loo hayo xasuuqa iyo gabadfallada ka dhanka bini'aadanimada ayaa kulligood waxay leeyihiin arrimo qaanuunka sal ku leh, sida uu hadalka u dhigayo ee afhayeenka ururka Xamaas, Xasan Qasim. Xamaas ayaa sidoo kale sheegaysa warbixinta Qaramada Midoobey ee lagu eedeynayo Israa'iil inay geysatay falal xasuuq ah ayaa waxa ay daba socdaan in ay burburinayso goobaha caafimaadka dumarka iyo caruurta loogu talagalay. Waxayna muujinaysaa Israa'iil inay mar kasta fulinayso dembiye ka dhana bini'aadanimada iyo xasuuq iyo xadgudubyo marinka Gaza. Intii uu dagaalka socdana hawshaas ayay waday. Dadka gurmadka degdega ku howlan ee marinka Gaza ayaa sheegaya in xubnahooda ay ilaa iyo 48 qof meydkooda ay soo heleen, 10 kalena aynan weli ogaanin cidda ay yihiin, waxayna ku hoos dugnaayeen baa layidhi isbitaalka Al-Shifa ee Israa'iil ay burburisay ee marinka Gaza. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICJ ayaa sheegaysa in ay bilaabi doonto dhegeysi dacwad ka dhana Israa'iil oo la xiriirta eedeymaha dembiyada ay Israa'iil ka geysatay xadgudubyada dembiyada bini aadamka ka dhana, waxaana lagu qaban doonaa xarunta Hague bisha Abriil 28-keeda. Dhegeysigaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo golaha guud ee Qaramada Midoobay ay ansixiyeen qaraar bishii December lagu raadinayo in ra'yi talabixina la weydiiyo maxkamadda ugu sarreysa ee caalamiga ah ee arrimahan la xiriira Falastiiniyiinta. Xalkana waxa weeye in la qabto, buu yidhi, Israa'iil in laga mamnuuco in ay faragelin ku hayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNRWA la yiraahdo. Waxaana loogu baaqaya maxkamadda dembiyada caalamiga inay kala caddayso in Israa'iil looga baahan yahay inay xaqiiqsato in aynan faragelin ku samaynin shaqada ay samayso hay-addani. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah go'aanka ay qaarto ayaa ah go'aan meel mar ah, hase ahaatee maxkamadda awood ay ku fuliso ma laha. Bishii Juulaay ee lasoo dhaafay maxkamad ayaa waxa ay ku tala bixisay in Israa'iil dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysato uu yahay mid qaanuunka khilaafsan, ay waajib tahay in lasoo afjaro xoog ku haysashada dhulka Falastiiniyiinta. Magaalada Xamiima, saldhigga militariga ee ku yaala ee Ruushka uu leeyahay, Xamiima la yiraahdo, ciidanka cirku leeyihiin, ayaa waxaa ku hoyanaya dad 10,000 ku dhow oo qaxooti ah oo kasoo barakacay dagaalka rabshadaha dhaliyey, sida lagu sheegay Maria Zakharova oo ah gabadha wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka afhayeenka u ah. Xamiima ayaa waxay ka mid tahay labada saldhig ee waaweyn ee Ruushka uu ku lahaa waddanka Suuriya. Hase ahaatee Ruushka ayaa wuxuu ku rajo weyn yahay inuu sii haysto saldhiggaas military marka laga gudbo in xukuumaddii uu gacan saar kala lahaa ee Bashaar al Asad ee meesha ka baxday. Haddana waddanka waxaa la wareegay ururo dowlad cusub oo ay horseed ka yihiin ururo islaamiya, sida hadalka loo dhigay. Waxaan raadinaynaa, bay leedahay gabadhaasi, in dadkaasi aan hoyi u helno. Waxaan fahamsannahay in xaaladdu ay tahay mid khatar ah oo noloshooda saameynaysa. Zakharova ayaa warfiinadu sheegtay in dadka meeshaasi ku jira gabaadka ka dhiganaya ay yihiin dumar iyo carruur intooda badan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Vladimir Putin ayaa ninka u qaabilsan arrimaha siyaasadda gargaarka ayaa sheegaya in 30-ka maalmood ee xabajoojinta ee dowladda Maraykanka soo jeedisay ee lagu hakinayo dagaalka Ukraine uu siinaynin waddanka Ruushka waxba, halka uu fursad u siinayo Ukraine in ay ciidankeeda ay nastaan oo ay kasoo kabtaan dagaalkii qaraara. Ruushka ciidamadiisa ayaa muddo dheer horumar sameynayay ilaa iyo bartamihii 2024-ka, waxa uuna gacanta ku hayaa markii loo qaybiyo waddanka Ukraine shan meelood Qayb 3dii sane ee lasoo dhaafana waxaa muuqata in kumanayaal ciidamadooda ah in ay ka qaybgalayeen dagaalkaasi. Dagaalkan madaxweynaha Maraykanka waxa uu rabo in dagaalka lagu joojiyo waxaa muuqata in uu soo jeedinayo Steve Witkoff oo hadda Moscow ku sugan oo la kulmi doona madaxda waddanka Ruushka. Faahfaahinta dheeraadkana waxay kusoo bixi doontaa wararka soo socda.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warar degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna warbixintan ka soo baxday Qaramada Midoobay. Waa arrin aad u culus. Meelaha Israa'iil haatan la leeyahay dembiye ayay ka gashay, waana meelaha xitaa ugu adag caruurta, meelaha lagu bacarimiyo dhalmada, caruur aan qaangaar ahayn, waxaan ula jeedaa caruur aan ku dhalan muddadii loogu talagalay ama dhicis ku dhashay lagu baxnaaninayay. Waa dembiye aad u culus baa laleeyahay marka la eego arrimahan. Khubarada maxay ka tiri?
Nin hore uga tirsanaan jiray hay-adda Qaramada Midoobay ee qeybteeda gargaarka, Martin Griffiths, ayaa warbaahinta u sheegay in si rasmi ah maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay u dhegeysan doonto arrintan iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah. Wuxuuna intaas ku daray in ay aad u wanaagsan tahay in markii ugu horreysay Qaramada Midoobay ereygii ay ka maagmaagaysay ee ahaa xasuuq in hadda uu yahay ereyada ay isticmaalayaan. Waad ogtahay, buu yiri, ereygan in wax badan ay ka taxadaraysa Qaramada Midoobay inay ka leexato, haddeertaan uu yahay mid furan. Griffiths ayaa sidoo kale warbixintiisa ku sheegay in dumarka iyo dhallaanka iyo daryeelkooda ay yihiin arrimo xasaasiya, waxaana muuqata in xaaladda marinka Gaza ka jirta ay tilmaamayso mid khatar ku ah nafta ee dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana muuqata in Israa'iil ceebteeda ay banaanka taallo, laakiin wadamada taageeraya iyo cidda taageeraysa oo dhanna ma rabaan warkan inay dhegeystaan, sababtoo ah warkan waa war dadka caloosha kasoo ridaya. Caalamka oo dhanna hadda hal dhinac buu u batay.
Waa gartay, waa ku socon doonaa, Maxamed, ee falanqaynta, laakiin bal aynu eegno war degdega hadda soo dhacay. Waayahay, dalka Turkiga wararka hadda ka soo dhacaya waxay sheegayaan in wasiirro ka tirsan xukuumadda Erdogan inay goor dhaweyta ka degeen magaalada Dimashq, caasimadda waddanka Syria. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, wasiirka gaashaandhigga Guler iyo weliba madaxa laanta sirdoonka Ibrahim Kalin ayaa waxaa la sheegayaa booqasho rasmi ah inay haatan ku tageen magaalada Dimashq. Wadahadal halkaas waxay kula leeyihiin dhigooda. Wixii waraa arrintaas kusoo kordha waynu arki doonaa. Weliba booqashadan waxay kusoo aadaysaa iyadoo sidaa warka ku maqlayseen Israa'iil duqeyma ka geysatay magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Waayahay, Maxamed, Israa'iil dagaal bay damacsan tahay sida muuqata, inkastoo laakiin dhowr warkan ka sii daynay xitaa ciidankii kaydka ah arrintan ay ka cagajiidayaan oo qaarkood way iscasileen. Masaraakiisha waxay leeyihiin annagu dagaalka xitaa u geli mayno si mutadawacnimo ah, bal iska dhaaf anagoo ciidane. Gudaha Israa'iil marka arrimahan khubarada maxay ka sheegayaan, gaar ahaan arrinka ku aadan dagaalkan saameynta Israa'iil ku yeelan karo, go'doominta uu gelin karo iyo qorshaha Trump oo wada ee ah in la caadiyeeyey xiriirka Sacuudiga ee wadamada kale ee Carabta iyo Israa'iil?
Nin hore u ahaan jiray taliyaha ciidamada waqooyi, gobollada waqooyi ee Israa'iil oo la yirahdo Amiram Levin ayaa waxa uu sheegayaa in colaadda Falastiin ay waajib tahay in la xaliyo. Ma suuragal ma aha inay xaaladdu saan kusii socoto, wax looga qaban karan maaha. Isagoo warbaahinta Israa'iil la hadlayay, gaar ahaan wargeyska Maariv, ayaa Levin waxa uu carab ku adkeeyey arrinta Falastiiniyiinta ama qadiyadda Falastiiniyiinta waa in laga hadlaa. Ma jirta, buu leeyahay, xaalad la caadiyeyn karo Sacuudi Arabia lala yeelan karo iyo waddanka Lubnaan toona ayadoo arrinta Falastiiniyiinta wax laga qaban. Inay sii socoto in Israa'iil dhulkeeda, in Falastiiniyiinta dhulkeeda Israa'iil xoog ku haysato, waxay aas-aas u tahay oo xudun u tahay dembiyada ka dhacaya Dhulka Falastiiniyiinta ayuu yiri nabad ma la helayu yiri, mana la gaarayo. Waxaana waajib nugaa buu yiri inaan hoos u dhigno dhulka Israa'iil ay haysato, xuduudyo cusubna waa in la sameeyaa, laguna noqdaa dhulka ay Yuhuudda ku badan yihiinna inay Yuhuudda joogto, iyadoo aan lagu noqonayn xuduudka 1967-dii. Waxaa la rabaa arrintan in xal loo helo. Levin ayaa waxa uu ku doodayaa in dhulka Falastiiniyiinta laga takhaluso arrin soconaysa ma aha, danna uguma jirto Israa'iil. Israa'iil waxaa dan ugu jirtaa buu yidhi in ay ka takhalusto dhulkan faraha badan leh oo ay Falastiiniyiinta ku nool yihiin oo ay ka soo baxdo. Ma aha oo keliya yidhi inay Falastiiniyiinta u roontaa sidaas, Israa'iil laftirkeeda ayay u roontaa buu yidhi. Haddii kale meesha waxaa ka imaanaya masiibo aanan dad badan u muuqan hadda.
Waa gartay, waayahay. Arrimaha wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah, Maxamed, isbeddelo ka dhacay gobolka la yirahda Kursk. Putin baa booqday halkaasi, weliba isagoo tuutihiisii wata, sida halkan daawadayaasha ay ku arkayaan. Waxaan la arkay furmaha hore ee dagaalka isagoo jooga. 450 maxaabiista laga qabtay Ukraine oo uu yiri waxaa loola dhaqmayaa sidii argagixiso, sida hadalka uu dhigay. Heshiiskii xabajoojinta Maraykanka iyo Ukraine albaabada isku xirteen waa tan uu kasoo horjeestay. Maxaa lagu fasiri karaa arrimahan?
Arrimaha waa kala saaraynaa. Waxaa Kursk ka socda, madaxweynaha markii uu la hadlayay ciidankiisa wuxuu yidhi waa in lasoo afjaraa dadka dhulka Ruushka soo galay ee intaasi ku dhex jiray, kulligood waa inay isdhiibaan, waa in lasoo qabtaa, wax laga gorgortamay taas ma jiraan. Taas weeye. Midda Maraykanka waxa weeye waxaad moodaa marka ay Ruushka timaado sida u dhaqmi lahaa inuunan aqoonin. Shalay wararkeena waxaa ku jirtay inuu u rareeyey Ruushka, inuu u rareeyey waddanka Ukraine, cunaqabatayntii uu ka qaaday inuu hub u rareeyey. Haddana waxa uu rabaa inuu ka hadlo 30 maalmood oo xabad joojina. Marka waxaa weeye lagi jacli xaydha jacli, labada dhinac waa inaa mid noqotaa, inaa dhexdhexaadiya iyo nabadeyn noqotaa, iyo inaa ninka hub siinayso, labadood waa inay mid kala ahaataa. Ruushka waxaasoo dhan waa ujeedaan. Tan kale, arrintan ku saabsan xabad joojinta hadda ka hadli maayaan, waxa ay ka hadlayaan marka ergeyga gaarka ah ee uu dirsaday madaxweyne Trump ee hadda Moscow jooga kulanka uu madaxda la yeesho. Markaas wuxuu soo bandhigay ayaa la arkayaa, markaas ay ka jawaabayaan. Annaga kama hor dhici karno, laakiin sida khabiirada hadal ku dhigayaan, Maraykanka siduu u dhaqmi lahaa ayaa ka xun marka uu Ruushka la kulmayo. Ruushka khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay sheegeen Maraykanka markuu la joogo wuxuu haystaa cad weyn, qof weyn oo buuran oo caqli badan lahayn inuu hor fadhiyo, waxa uu sheegayo iyo waxa uu ka hadlayo inaana muuqan, calooshiisa iyo afkiisa waxaan inuu muuqan, waa sida hadalka loo dhigayo. Laakiin Ruushka waxa weeye go'aan kastuu qaadanayo iyo mid kastuu qaadanayo waxa weeye wax muddo dheer u qorshaysnaa, dad badan ay ka baarandegayaan. Danta ugu muhiimsan ee Ruushkana waa inay ku jirtaa, wax tanaasulna laga samayn maayo. Ukraine tanaasul laga samayn maayo in ay khatar kusii ahaato waddanka Ruushka. Waa in hubka laga dhigaa, ay noqotaa meel ciidamada NATO ka caagan. Ruushka taasi ka takhalusi maayo. Tan kale la xiriirta isballaarinta Ruushka, gobollada la qarameeyey oo ay ku jirto deegaanada kale ee haddeertan xeebta saaran, Ruushka wuxuu rabaa inuu la wareego. Ukraine waxay u badnaan doontaa in ay raalli ku noqon doonto inay noqoto dowlad aan xataa ciidan lahayn. Ruushka ma u badnaa baa laleeyahay, khabiirada sida ku dhigayaan, inuu ogolaado, iska daa tababar iyo ciidan la siiyo iyo hub la siiyo, iska daay inay ciidan lahaato inuu ogolaado ayaa shak ku jira. Waxa weeye 30kii sano ee lasoo dhaafay ay taariikhda weligeed aleed Ukraine dowlad noqotay, dowladnimadeedana waa ku qamaartay, waxay cadow ka dhigatay waddanka Ruushka. Ruushkana mar dambe ma ogolaanayo in Ukraine ay fursadaasoo kale mar dambe soo marto. Tan kale, Ukraine waxaa lagu eedeeyey markay Ruushka dhinaciisa timaado inay cadowga la heshiisay, cadowga u adeegeyso, istaahilinna inay dowlad noqoto. Haddii dowlad ay noqonaysana dadka Ruushka ayaa xukumaya. Waxa weeye dadka Ruushka, qowmiyadaha Ruushka ayaa xukumaya haddii dowlad noqonayso. Tan kale oo Ruushka ka go-an waxa weeye inuu ka takhaluso waxa uu ku sheegay dadka isticmaalaya siyaasadaha ra'yiga fogada cunsuriyadda ah ee Ruush nacaybka ah. Dowlad ciidankana kuma jiri karaan, siyaasaddana kuma jiri karaan. Qodobadaasoo dhan waa adag yihiin. Dhinaca Maraykanka marka ay timaado, Maraykanka waxa uu sheegayo ayuu maqlaa, waxa uu sheegaya in la maqlo uu rabaa, waxa dad kale u sheegaya inuu maqlo ma raba. Ruushkana Waxa weeye waxbaa u muuqda, waana arki doonaa waxa shirka kasoo baxa. Ka hor dhici mayno shirka, saacadaha soo socda ayuu ka bilaabanaya Moscow.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.